Siyaasiyan annaga shaqa nagu lahaynoo shala noo imaanin, ma rabno inaan biri u bannaan baxno, inuu nagu horkacsadana ma rabno.
In maanta nin inta yidhaaho banaanbaxaa la iclaaminaa oo asagoo waxba annaga noo qabanin ou yidhaaho haddana banaanbixi ka soo qayb gala, waxaan ugu digayaa dadka ku nool degmada Dayniile in ay ka waantoobaan banaanbaxaas. Dhulka annagu aan leenahay oo la leeyahay dadaa derbiyo lagu wareejinaa, annaga dhulka annagaa degan, aabbayaashiinaan ka soo gaarin. Wax aan dowlad mucaaradayna ahuna ma jirto. Muhiimadda aan leenahay waxaa waaye in dowladda dhulka annaga aan leenahay ay nagala xaajooto. Sidaa ogtiinba waxaa la iclaamiyey banaanbax. Banaanbaxa la iclaamiyey, waxaan u sheegaa dadka ku nool degmada Dayniile in ay ka waantoobaan, ay banaanbaxaasu wax raada ayna ku yeelan. Shala markii nala dhibaataynayey amba dhibka noola geysanayay, wax annaga aan u soo baxnay oo aan dadkeen u difaacayna waxay ahaayeen in dadkeen la dhibaataynayo. In maanta nin inta yidhaaho banaanbaxaa la iclaaminaa oo asagoo waxba annaga noo qabanin ou yidhaaho haddana banaanbixi ka soo qayb gala, waxaan ugu digayaa dadka ku nool degmada Dayniile in ay ka waantoobaan banaanbaxaas. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagu dad deegaanana ma wadno dhibaato, ma aanan yihin mucaarad, dhulkaynaa nagula haystaa, waxa aanan dhulkayna inaan ku dhimanana xaq ayaan u leenahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay madaxweynaha in ay dhulkaynu annagu nagala tashato. Muhiimadda aan leenahay intaas waaye, wax hadaf kale aan leenahanu ma jirto. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta war la qaba xiise ma lahan. Warka nuxurkiisa horaa looga hadlay. Annagu danta aan ka hadlayna waxay tahay iyo marka hore dhibaatada iyo yoolkaan u taagnayn, maadaama aan nahay deegaan cabashadii dhulka aan ka hadlaynay, annagu dadku nagu matalo, muxuu ahay, dowladda ayaan kala muxuu ahay kala hadalnay, heshiis kala galnay inay dowladda naga xigsahayaan. Waxa aan u taagnayn oon u ordaynay oon shalay daga muxuu ahay banaanbaxa aan u taagnayn wuxuu ahay mid muxuu ahay khaasatan reer Dayniile qaas u ah, laakiin midka biri la cilaamiyey midaan annaga shaqo ku leynaha maha, waa mid siyaasi ah. Lama xoqon kara kaarkayna, annagana lama adeejiya, annagaas adeejino. Marka waxaan rabnaa dadka, waxaan baaq u diraa dhallinyarada shalay u dhaqaaqaysay deegaankan oo wuxuu ahay u bannaan bixaysay dhulkooda, inaanan ma biri la xoqanin kaarkooda oo aan lagu bannaan bixin. Ma ogolin in birina lagu bannaan baxo. Siyaasiyan annaga shaqa nagu lahaynoo shalay noo imaanin, ma rabno inaan biri u bannaan baxno, inuu nagu horkacsadana ma rabno. Marka waxaan leeyahay caasimaddan amniga ka jiro, wuxuu ahay waxaan rabnaa inaan la shaqayno maamulka degmada, taliyaasha nabad sugidda, kan booliiska. Biri annaga inaan tusoo bannaan baxno, la istaagno, kala shaqayno amniga. Ma rabno in nin kaarkiisa oo nagu xoqdo. Waxaan shalay u dagaalamayna waxay ahayd guryaha aan degannahay annaga ee uma dagaalamayn dowladdiina ka hor nimaado. Dowladda annaga waa dowladdayni, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa ma rabno. Matalaad gobolka Banaadir aan leenahay, heer wasiiraan leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, waa noo yimideen, cabashadaynay qaadeen, warkaynay meel ka qaadeen, heer madaxweyney gaartay. Ma rabno maanta inaan annaga dib u noqonno qolo siyaasadda dan kale oo biri ayagu danaysa haysa in annaga kaarkayna xoqdaan. Waa diidnay, mana rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.